Kelimadda koowaad waxaan kula hadlayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadkaad madaxda u ahaydeen Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Aakhire waa laydin weydiinayaa diintooda iyo adduunkoodaba idinkaa mas-uulka ah. Adduunkana Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala oo xukuma iyo aakhiraba. Dabin ayaad dadkiinnii ku tuudheen, dabin yahuud ay dhigatay ayaad ku tuudheen dadkiinnii. Sida la ogyahay wax qarsoon ma aha, yahuudda iyo dowlado la shaqeeya waxay go-aansadeen caalamul islaami in la jejebiyo oo halkii dowladbaba dhowr dowlado loo qaybiyo. Waa midda hadda maamulka Somaliland dabankeedii uu ku dhacay in Soomaaliya la kala gooyo. Marka arrintaa Ilaahay kaga cabsada. Marka mowqifkaad qaadateen mowqif saxa ma aha. Ilaahay kaga cabsada intay goor goor tahay isdaba qabta. Midda labaad, shacabka aad gacanta u geliseen nimankii yahuudda ah ee waddanka yimid oo aada makiniseen inay isku sawiraan, inay u mudaharaadaan, jacaylkooda inay muujiyaan, calanka yahuudda inay kor u qaadaan, arrintaas iyaduna dhibaato kaloo weyn weeye. Yahuud dowlado islaama waa jiraan oo xiriir la yeeshay siyaasad ahaan, laakiin shacabkooda inay faragashadaan oo shacabkooda ay u dhaafaan marna ma dhicin. Shacabkooda inay muujiyaan inay yahuud jecel yihiin marna ma dhicin. Calankooda inay shicaar ahaan u qaataan oo ay qaataan marna ma dhicin. Xaasha lilah. Arrin waxay nootay qariib ah oo Soomaali oo dhan meelay joogaanbaba runtii magac dil u ah iyo ceeb taariikhda Soomaali u gelaysa in dad muslimiin ah oo islaamnimadooda la ogaa ay yahuud ku farxaan. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo culimada intaan ka hadlay oo reer Somaliland. Sideeda nin Ilaahay kitaabkiisa akhristay oo macnihiisa fahmaya, xadiiska nebiga dhegeystay calayhi salaatu wasalaam oo akhristay, taariikhda islaamka haya, ummad midnimada iyo dadka muslimiinta inay madoobaan oo midnimada la ilaaliyo meel kastoo ay joogaan, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu alay slam go-aanka ay ka leeyihiin og, in uu kala goyn iyo in la kala tago inuu ku baaqo ma aha, marna sax maaha arrintaasi. Waynu ognahay wax dhibaato arrinta hadda kalifayaana ma jiraan. Culimoy, adduunka dadka siyaasadda aada u darsaa waxyaalaha ummadu ay ku kala go'i karaan waa la yaqaana. Lama hayo sabab Soomaaliya ku kala go'do. Waa dhab, dagaal waa dhacay, dhibaato weyn baa la isu geystay, laakiin arrintaasi ma keeni kadho in yuhuud loo galo oo waddanka la kala gooyo. Waad ogtihiin dowlado badan ayaa dagaal sokeeye ka dhacay. Ruwanda ka mid ah, 1 malyan bay iska dileen, waa la ogyahay. Aan kala tagno ma oran, dowlad bay dhisteen. Maantana dowladaha Afrika dowladaha ugu horeeya wey sida la ogyahay. Suuriya ugu dambeysay boqolaal kun baa la iska dilay oo dowladdii jidhay ay ka dishay. Haddii dowladdii meesha ay ka baxday aan kala tagno ma oran, waxay ku heshiiyeen dowladda inay dhistaan. Waa kuwa maanta isla markiiba degdeg horumarka u muujiyey. Keligood ma aha, dad badan baa dagaal sukaya dhex maray, aan kala tagno cidina ma oran. Abraham Accords oo culimmada islaamka isku waafaqsan yihiin mabda'aasi inuu yahay mabda' gaalnimo ah, Ilaahay lagu kufriyey, Nabiyullaahi Maxamed lagu kufriyey calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka lagu kufrinayo, mabda' la rabo in diimaha la yidhaahdo diinta yuhuudda ayaa ugu sarreysa, xaqnimadii diinta islaamka shaki lagu gelinayo, cadaawaddii muslimiinta ahayn yuhuudda meesha lagaga saarayo, Falastiin waddankooda oo 100 sano wax ku dhow xasuuq iyo dulmi ay ku hayaan, xaalad caadiya in laga dhigo yuhuudda arrinta inay xaq u leedahay, Inaad ka aamustaan ma ahayn, ilan waa shardiga lagu heshiiyey. Kow taasaa ka ahayd oo markii ugu horreysay Netanyahuna uu ku dhawaaqay, Somalilandna ay ku dhawaaqday.